Dagaalkii muddo ku siman 5 cisho ka socday deegaanka Guriceel ee Galmudug ee u dhexeeya ururka la magacbaxay Al-Sunna Wal-Jameeca iyo ciidanka dowladda Galmudug ayaa ku dhammaaday guul, kadib markii ciidanka xoogga Galmudug oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Haramcad iyo Danab ay dhagaha ku dhufteen xoogagii Al-Sunna oo gacanta ku hayay dhammaan xaydaabka Guriceel, kadib markii ay ciidanka Galmudug dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ciidanka xoogga Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa kulan ay isugu yeereen ciidanka xoogga dalka guud ahaantood ku dhiirigeliyey sidii howlkarnimada lahayd ee ay uga xoreeyeen deegaanka Guriceel maleeshiyaadka Al-Sunna ee gacanta ku hayay deegaanka, taas oo uu madaxweyne Qoorqoor ku ammaanay saraakiisha xoogga dalka iyo ciidanka naftooda hurayaasha ah ee markasta u taagan sidii ay dalkooda, deegaankooda min degmo ilaa gobol ay uga xoreyn lahaayeen cid kasta oo carqalad ku ah amniga Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Qoorqoor oo hadalkiisa sii wata ayaa saraakiisha ciidanka u sheegay inuu markasta garab taagan yahay, ayna ka go-an tahay sidii ay ciidanka xoogga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Galmudug ay isaga kaashan lahaayeen duulaanka cad ee Al-Sunna iyo Al-Shabaab ku hayaan deegaanada Galmudug, shacabkuna la shaqeeyaan ciidankooda si loo helo amni iyo nabad waarta oo ku fida dhammaan deriska iyo caalamka intiisa kale, taasoo kor u qaadaysa sharafta iyo jiritaanka Galmudug. Cawaale Yaasiin Cali.